Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Dhibaatooyin dhinaca nolosha ah ayaa waxa ay soo wajahday barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacayo. Dalka Jabuutina waxaa maanta tababar loogu soo xidhay ciidamo ka tirsan ciidamada xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 6 toddobaad ah uu uga socday tababar dalka Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ku dhawaaqeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa si rasmiya u daahfuray ururka culumta caafimaadka ee jaamacadda BSU. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaargarooba goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dalka Jabuuti ayaa waxaa maanta tababar loogu soo xidhay ciidamo ka tirsan ciidamada xeebaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo muddo 6 toddobaad ah uu tababar uga socday dalka Jabuuti. Warkani waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariye Axmed Cabdikariin Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayay ciidan ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa ka dhacday dalka Jabuuti, gaar ahaan xerada ciidanka jandarmaariga ee duleedka caasimadda dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madax kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda ee dalka Jabuuti, mas-uuliyiin ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug, iyo madaxa hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan tababarada iyo wacyigelinta ee EU Cabnester loo yaqaano, qunsulka safaaradda Soomaaliya iyo qaar ka mida saraakiisha sarsare ee qeybaha kala duwan ee ciidamada dalkani Jabuuti, kuwaasi oo ka mid ahaa taliyaha ciidamada jandarmaariga Korneyl Sakariye Xasan Aadan. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen wasiirka dekedaha ee Puntland iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka ee Galmudug.
Waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan. Runtii waxaan rabaa mahad ballaaran inaan usoo jeediyo EU Cap Minister oo markii u horreysay aan ahayn ee markii saddexaad ee tababar noocan oo kale ah ay u fidiso Soomaaliya qaybaheeda, waanu ka mid nahay innagoo Puntland. Run ahaantii 71 askari bay noqonayaan hadda inta tababarkan qaadatay. Waxtarkoodiina aad ayaa looga dareemay deegaanadii sidii loogu tababaray iyo ujeedooyinkiina waa ay muuqdeen, waana ay ka soo baxeen.
Sidaad maqasheen, asbuuc ka hor ciidankii ay AU Cap Nasser u tababartay Galmudug waxay gacan ka geysteen soo deynta afar nin ee u dhashay waddanka Thailand, waxayna taasi ku tusaysaa faa'iidada ku jirta tababaridda ciidan xirfad u leh la tacaalidda burcadbadeedda. Ciidankan maanta tababarka loo xirayo waxaan rabaa inaan ku booriyo: maantay waad ka baxdeen gobol iyo qabiil, waxaad tihiin ciidan qaran Soomaaliyeed difaaci doona.
Ciidamadan tababarka loogu soo xiray dalka Jabuuti oo tiradoodu gaarayso 35 askari ayaa halkaasi tababar uga socday muddo 6 toddobaad ah, waxaana ciidamadani ka kala yimideen maamulada Puntland iyo Galmudug. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ahi ay ku dhawaaqeen. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay isbahaysigii maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashigo. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan aada uga naxay oo aan aada uga naxay oo aan aada uga xumahay in ay yidhaahdaan dalkeenna waxaa ku soo socotaa maalin uu dowlad la'aanayo. Waxayna qabta maaha, wax ummadda qabta maaha, wax kuwa sidaa yidhi nafahooda qabtana maaha, cidnaba ma qabato. Ilaahay inaguma keeno. Dalkeennan waynu joognaa, maalin maahae daqiiqad ma dowlad la'aanayo, daqiiqad ma dowlad la'aanayo. Ilaahayna inagama yeelo. Dalkeennu wuxuu leeyahay golayaasha qaranka ee xukuumadda, guurtida, wakiilada oo ku fadhiya kalsoonidii shacabka ku fadhiya. Dhinacii xukuumadda waxyaabihii looga baahnaa inay qabato ee su-aashu ahayd maxaa ku beegnaa iyada, Dhammaanteed way ka soo wada baxday. Ma jiraan waxaan diyaar ahayn? Ma jiraan wax diyaar ah? Doorashadu wakhtigeedii ma dhacaysaa? Wakhtigeedii ma dib bay uga dhacaysaa? Hadday dib uga dhacdo maxaa la yeelayaa? Waa doorashadu wakhtigii miyay ka soo horeynaysaa? Dhammaan su'aalahaasoo dhan oo iminka ay caado iska noqoto inuu qof waliba go'aan intuu ka gaadho ka jawaabo, waxaa xaq u leh oo ka jawaabaya oo keliya Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Sidoo kalena Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafintu, waxa uu ka hadlay iscasilaadii uu iska casilay xilkii wasiirkii wasaaradda maaliyadda Somaliland ee loo bedelay wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo wasiirkii wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur, oo u soo jeediyey xukuumadda iyo weliba madaxweyne Silaanyo in aanu isagu soo saarin isku shaandhayntii ugu dambeysay ee lagu kala bedelay wasiirada ka mida xukuumadda.
Xukuumadda hal mas'uul bay leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu isaga magacaabay, maalintii markuu isaga magacaabay, hadduu u yaqaanay kuu keliya, markuu maanta ka tegeyna waa kuugiun isaga ah. Markaa markuu isaga la magacaabayana hadduu qurux badan tahay madaxtooyadu, markuu Cabdicasiis ka tagana ay la fool xumaato. Abiib waxaan leenahay meesha kuugiun baa jooga.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhibaatooyin dhinaca nolosha ah ayaa la sheegay inay soo wajahday barakacayaasha ku nool magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug ayaa wada qorshe uu dib u dejin ugu sameynayo barakacayaashaasi. Warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Liibaan Cajiib Xaaji.
Inkastoo magaalada Gaalkacyo ee xaruntaha gobolka Mudug ay ku nool yihiin qoysas fara badan oo kasoo barakacay qaar ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, islamarkaana siyaabo kala duwan usoo gaaray Gaalkacyo, ayaa haddana xilligani waxaa soo wajahay dhibaatooyin la xiriira dhinaca nolosha kadib markii hay-adihii gargaarka siin jiray dadkani ay gaabiyeen. Qoysaskan ayaa inta badan deegaanadii ay ku noolaayeen uga soo barakacay abaari iyo colaado ka jira, waxaana xilligani soo wajahay dhibaatooyin hor leh oo ugu horeeya cunto la-aan, caafimaad xumo iyo arrimo kale. Baahida ugu daran ayaa xilligani waxay tahay cunto yari iyo caafimaad xumo, maadaama caruur badan oo ku nool xeryahan maanta booqday ay la liitaan cudurro kala duwan.
Inaa guryaalna na sii, inaa macaanna na sii, inaa bacna na sii, inaa meel aan jiifnana na sii, inaa bacda guriga saarana na sii, intaas u baahannahay. Malahan cuntana ma haysano, wax idna siinaysana ma lahan, waa iska dhibaataysanay saasa ku.
Sanadkaygana waa 80. Aniga sanadkayga waa 80. Intii igu teela waa caddahay. Asma Maxadigaana lii yidhaaha. Waxaan codsanaynaa hay-adaha Maxamediyada, annaga wax alla waxaan u baahannahay oo dhar leh, oo dhuuni leh, oo gogol leh, oo maanta teendhooyin leh, bariiska leh, biyaha leh, raashin aya nooc in naloo keeno, waxbarasho ardayda iskooladeedii, daawada ee raashiinku, wax kasta oo adduunyada dusheeda yaallo hay-adaha quruumanka 90-ka ka soo baxo inaad toos noogu soo aadisiin hay-adda Maxamediyada ka soco.
Waxaan ka awanaynaa oo beriga ee waxa duufaanta na hayso, biyaha ee nagu yar, ee beriga ma aragtay ilmihii edabtoodii iyo xaggii noo dhigan lahaayeen Kaam Hiiraan oo nagu yar oon haynin iskuolkii, oo caruurtii gabar iyo wiilba leh oo hool kaleenta anay qabanaynin, inay iskuulkaas hool nalaaga dhigo oo waxaan u baahannahay naloo keeno. Biyo iyo baadba waan u baahannahay.
Duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali ayaa sheegay in ka maamulahaan ay wadaan qorshe dib u dejin loogu sameynayo barakacyaasha Gaalkacyo.
Sidoo kale waxaan hordhigay hay-adaha barakacyaasha dhulkii ay u ballanqaadeen 2015-ka inuu dhisaan. Dhulkii loogu deeqay barakacyaasha ayaan hordhigay ayagoo qoraal ah. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa, maadaama ummadda oo dhan aan u bandhigay iyo hay-adahaba, sanadkan 2015-ka barakacyaashu inay ka baxaan cooshadaha ay ku nool yihiin oo ay noqdaan dad la deegaameeyey, kana mid noqdaan dadka reer Galmudug haddii Ilaahay idmo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa si rasmiya u daahfuray ururka culumta caafimaadka ee jaamacadda BSU. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariye Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garowe waxay ahayd mid lagu soo bandhigayey Ururka ardayda culumta caafimaadka jaamacadda, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, arday, madaxda jaamacadda, bahweynta caafimaadka iyo qaybaha bulshada rayidka ku nool gudaha magaalada Garowe. Cabdishakuur Maxamuud Cali oo ah guddoomiyaha ururka ardayda culumta caafimaadka jaamacadda BSU waxa uu warbaahinta u sharaxay ujeedka ay dhidibada ugu taageen ururkaasi.
Maxaa kalifay inuu dhasho ururkan? Isagoo qodobaysan, waxaan ugu kalifay ururkan inuu dhasho runtii kadib markaynaga aan kala kulannay caqabado fara badan hawlihii aan qabanaynay oo aan hadda kor kusoo xusay ee aan qabanay. Waxaa kale oo nagu kalifay markii aan u baahanay in aan helno cidna matesha arday ahaan dhanka caafimaadka, waxaanu door bidnay inaan asaasno ururkan.
Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgelaya xafladda waxay si aada u bogaadiyeen aasaaska ururka ay ku midaysan yihiin ardayda culumta caafimaadka jaamacadda BSU, iyagoo wax badan ka rajeeyey in arrimaha caafimaadka asaasiga ah ay ka qaban doonaan, sida uu madasha ka tilmaamay Bete James Chong oo ah arday wax ka barta jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska.
Maanta wax badan waan soo bartay ku saabsan howlgallada ururka caafimaadka ee ardayda jaamacadda PSU. Asbuucii hore si shakhsiya waan arkay ololihii nadaafadda oo ku hirgeliyay jaamacadda PSU gudaheed.
Maamulaha jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garowe, Maxamuud Sheekh Xaamud, ayaa dhankiisa si aada uga rajeeyay in ardayda ururkaasi ku midaysan ay wax badan ka qaban doonaan arrimaha caafimaadka asaasiga.
Qaybta public health ee ardada, mar kasta waxaan dareemaa darsigii maanta loo dhigay inay bulshadooda inay ku dabaqaan inay rabaan baan mar kasta dareemaa maaragta. Marka yacni lama ay dhowrin oo ma aysan dhihin yacni waqtiga aan dhammayno ayaan bulshadayada wax u qabanaynaa, laakiin darsigii maanta ay barteen inay maantaba bulshadiina gaarsiiyaan muhiimad gaara runtii ayay ii leedahay. Aada iyo aad ayaan u ammaanayaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Saadaq Enow, ayaa ugu baaqay ardayda culumtaasi caafimaadka ka barata BSU in cudurrada khatarta ah ay ka hortagaan.
In aad ka hortagtaan cudurrada oo mujtamaciinna caafimaadkiisa aad ka shaqaysaan, sharaf baa idinkugu jidha, ajar baa idinkugu jira. Mujtamaciinna wax la ilaashado bani aadam baa u qiimi badan. Wax mujtamacaadku ay ilaashadaan bani aadam baa u qiimi badan. Hawsha aad ballan qaadeenna waxa weeye inaad bani aadamkii inoo ilaalisaan.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ergada ka qaybgelaysa shirka Midnimo iyo siyaasiyiin ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in aanay gaadhsiinin gobolka Gedo deeqihii loogu talagalay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan dad ay dowladdu u xil saartay qaybinta deeqahaasi oo sameeyey musuq maasuq. Warkani waxaa inoo haya wariye Jaylaani Xuseen Yuusuf.
Sii socoshada shirweynaha Midnimo ayaa maanta waxaa looga hadlay deeqaha dowladda federaalka ay bixiso iyo hay-adaha caalamka qaar ka mid a wadamada caalamka ka tirsan. Kulanka ayaa si adag waxaa loogu dhaliilay dowladda federaalka oo lagu eedeeyey in deeqihii loogu talagalay gobolka Gedo aysan soo gaarsiin in muddo ah. Horumar la'aanta dhinaca mashaariicdana ay sababtay taageero la'aanta dowladda federaalka iyo hay-adaha deeqaha bixiyo. Siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, maamulka gobolka, ururada bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Waxay ila tahay waa laba qodob oo ah adeega dowladnimo iyo qaybinta deeqaha caalamiga. Markaan u horumarno adeega dowladnimo, annaga gobolka Gedo dhagahan ka maqalnaa in dowladdu Muqdisho ku jirto. Wax naguma taraan, wax noogama yimaadaan, ciidanka iyaga ma soo dhugtaan, gaadiidka wax nagama siiyaan, waxbarashada wax nagama siiyaan, caafimaadka wax nagama siiyaan. Waxaasu waa inta meesha joogto.
Wasaaradihii iyo wakaaladihii dowladdii Soomaaliyeed hoos imaan jiray in mid walba farac ku lahaa gobollada. Faracaas waxaa la dhihi jiray u qaybsamaha iskuduwaha wasaaradda waxbarashada, iskuduwaha wasaaradda howlaha, iskuduwaha wasaaradda isgaarsiinta, iskuduwaha ayaa la dhihi jiray.
Abaar ka daranna waa la yidhaahdaa.
Manaa waxaa weeye, dadku waxa ay haystaan haddaan si fiican loogu maarayn, ayagoon haysan bay la mid noqonayaan wixii ayagoon haysan. Marka dowladda anigu hadda tusaalaha ugu horreeya waxaan u qaadanayaa magaalada Afgooye. Magaalada Afgooye iyo magaalada hadda aan joogno Garbaharey, waxaan is leeyahay waxyaabaha kulmiya waa adeeg xumada dowladda Soomaaliya waa kulmisaa. Ugama hadlayo arrintaas Garbaharey. Garbaharey baan ka hadlayaa, Afgooye, Baydhabo, Bakool. Deeqaha la baxsho dalka Soomaaliya, deeqaa la siiyaa, caalamku siiyaa. Runtii waxaan is leeyahay caalamku siyaabaha u soo gurmaday waxaa dhiirigelin weyday maamul xumida iyo niyad xumida dowladda Soomaaliya. Deeqihii waxaa lagu koobay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho. Waxba kuwan kale waa tuumaynaa.
Mas'uuliyiinta gobolka ayaa dowladda u diray baaq ah in si cadaalad ah deeqaha ay u bixiso. Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga Universal, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdilaahi Guudlaawe ayaa kormeer ku tegay qaybo ka mid ah xafiisyada dowladda ee caasimada gobolkaasi ee Jowhar. Warkani waxaa inoo haya wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kormeerkani maanta guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ku sameeyey xarumo ay ka socdaan mashaariicyo kala duwan oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka mid ahaa goobaha uu booqday xarunta cusub ee degmada Jowhar, saldhigga booliska xaafadda Horseed, iskuullo waxbarasho iyo buundada Buulashiikh oo iyana ka mid ah xarumaha ay ka socdeen dib u dhiska iyo mashaariicyaha kala duwan. Kormeerka kadib ayaa guddoomiye Guudlaawe waxa uu shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maantana waxaan kormeeraynay degmada Jowhar howlaha ka socdo. Saakay kormeeraan galnay, waxaan ka bilownay dugsiga Horseed. Waxaa ka socdo ilaa maaragtay lix qoloo cusub oo dhismo cusub ayaa ka socotay. Waxaan haddana kormeer kale ku tagnay sida isbitaala ka mid ahay, waxaa ka mid ah xaruntii degmada, waxaa ka mid ah saldhiggii, waxaa ka mid ah qayb isgoolaadahoo gabdho iyo wiilalahoo iyadana ballaaranaa jirto. Waxaa jirto muxuu ahaayey ceel ayay iyaguna maaragtay riigahay ka qodeen degmada Jowhar. Waxaan u sii gudubnay isgoolka Shiiqooyayo, isaguna ay howlu ka socoto. Buundadii Buulo Shiiq iyo isku xiraysay Horseed iyadana dayactirkeeda howsheedu waa dhammaatay. Aad ayaan ugu farxnay, dhibaato badan ay ku qabtay ummadda kala gudubka labada degme, degmada Mahada iyo degmada Jowhar. Hadda se welwel la'aan ayay ku gudbayaan, Ilaaha mahaddaas iskale. Waxaa kaloo asigana gebagabe ay howshiisu tahay kawaanka Horseeda, asaguna gebagabe ay tahay howshiisa oo dhismihiisa ay gebagaba yihiin. Waxaa lamida xiriirkii shaqaalaha oo la dayactiray maaragtay garoonkii basketboolka. Waxaa ka mid ah xaruntii gobolka oo iyadana derbiga lagu wareejinaya dayactirkeeda, asaguna uu dhammaaday. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale. Mashaariic badan ayaa ka fushay maalinkaa nimid iyo hadda intuu udhexayso gobolka Shabeellada Dhexe. Wax badanna waa ku soo fool leeyihiin. Waxaan rabaa inaan ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ku nool aan uga mahad celiyo sida ay u garab istaageen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaasoo dhan ma qabsoomi lahayn haddii aan maamul iyo shacab dhinac isula jeeda aan lahayn. Wax horumara lama gaarin. Horumar ballaaran ayaa ka bilowda gobolka guud ahaan. Degmo waliba ee gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah waxaa ka socoto howl horumarineed.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Munaasabad lagu sabootinayay qaar ka mida shaqaalaha shirkadda Somtel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Salmaan Jamaal Siciid.
Tiro injineer ah oo ka howlgala shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta munaasabad sagootinahi loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona injineeradani ay tababar ay u aadi doonaan caasimadda dalka Malaysia ee Kuala Lumpur. Madaxda iyo shaqaalaha shirkadda ayaa goobjoog ka ahaa goobtii ayaa ka dhacaysay munaasabadani, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Aadan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah maamulka shirkadda Somtel.
Marka insha Allahu tacaala tiimkanina waxaan hubaa waa tiimkii loo soo xulay ee loo soo xulay karti iyo ammaano iyo aqoon iyo dadnimo la soo xushay wey shirkadda laga soo xulay. Shaqaaluhu ilaa 700 iyo something bay ku dhow yihiin shaqaalaha kor u dhaafayaan shirkadda Somtel Soomaaliya. Dadkii laga soo xulay Ee la yidhi weeyaan aleelaha dadkaasaa ka bixi kara hawshaas, soona qaadi kara, soo munguurin kara aqoontaa. Marka waxaan idinka rajaynayaa wixii laydinku tuhmay inaad ka soo bixi doontaan insha Allahu tacaala, inaad noqon doontaan kuwii lagu najaxo, inaad halkan markaad timaadaan aad sidii aad u soo qaadeen u gudbin doontaan aqoontii aad soo barateen si ay shirkaddu ugu najaxdo.
Madaxda shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay sheegeen in tababarkani uu wax weyn uu ka tari doono, isla markaana ay guul ay u tahay madaxda shirkadda Somtel. Axmed Cabdulaahi Aadan waxa uu ka tirsan yahay madaxda Dahabshiil Group.
Waxaa la rabaa inaa u adeegtaan inay tahay bulshadiinnii iyo dadkiinnii oo baahi badan u qabo teknolojiyada hormartay ee adduunku maanta uu maxaan ku dhahaa ku naaloonayo, in dadkiina aad adinkana uga faa'iidaysaan oo aad gaarsiisaan waxaa soo aragteen, oo aad noqotaan berri ka maalin dad macnaha looga maarmo in dad kale la diro oo loo diro meelaha maxaan ku dhaha waddanka aadaysaan, adinka aad noqotaan dadkii cilmigaasi laga qaadan lahaa oo maxaan ku dhahaa tababarkaasi bixin lahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqon doono safar raaxa leh oo maxaan ku dhahaa hadafkii laga lahaa iyo ujeedooyinkii loo baxay iyo maxaan ku dhahaa wixii oo dhan ay kasoo maxaan ku dhahaa muuqdaan.
Injineeradani tababarka u aadaya waddanka Malaysia waxaa ka mid ah Cabduqaadir Jaamaca Maxamed, Injineer Shire, wuxuuna ku hadlayaa magaca injineerada tababarka u aadaya dalkaasi Malaysia.
Tan waxay bidhaaminaysaa in ay shirkaddu ay keeni doonto adeegyadii ugu casrisanaa, sida adeegyada ay ka qabteen meelaha kala duwan ee Soomaaliya, sida Somaliland iyo Puntland, kaasoo ay ugu horeeyeen 4G-ga ama LTE-ga, e-dahabka. Dhinaca kalena waxaan is leenahay waxaa looga maarmi doonaa injineeradii shisheeye oo hawsha qaban jiray, waxaana kuwa caddaynaysaa sida ay injineeradeedu ay ugu dirayso, magaranaysaa, safar dibadda ah, kaas oo ay ku soo baran doonaan qalabka casriga ah oo sidaa idiin sheegay ay ka mid yihiin 4G-ga ama LTE-ga.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Kulan uu soo qabanqaabiyey Maxadka Horumarinta Aadamaha oo kaashanaya ururka la dagaalanka qabyaaladda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ah. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Kulankan ayaa ahaa miduu soo qabanqaabiyey Machadka Horumarinta Aadamaha oo kaashanaya ururka la dagaalanka kacdoonka qabyaaladda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaas oo ka kala socday ururada bulshada rayidka. Intii uu kulankan socday ayaa waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, islamarkaana waxaa la isdhaafsaday afkaar ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay bulshada dhexdeeda iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay ujeedkiisa Maxamed Cumar Cismaan oo ah agaasimaha Macadka Horumarinta Aadamaha ee Boorama.
Intaynu xaggan fadhino waxaynu si xalaala oo maskax furan uga doodi doonaa ereyga qabyaalada oo ujeeddada guud iyo siday tahay inta badan dadku ay ka habaabaan, dadka ka habaabana ay tahay aniga iyo innaga. Way nagu jiraan in fahansan qabyaaladda faa'iidadeeda, faa'iida daradeeda, waxtarkeega, waxyeeladeeda, dhaawacay ku tahay nolosheena iyo halgaankeeda, waxaasoo dhan way nagu jiraan dad fahamsan. Sidoo kale way nagu jiraan dad ka dhacsan oon fahamsanayn. Then kulankeenana wuxuu yahay kulana kaga kala ku kala faa'iidaysanayno oo noqon doona inaan isdareensiino waranka iyo dib u dhaca iyo halgaada inagu hayso ereyga qabyaalad, inaynu kala qayqaybsanaano, is eegeegno, xifaalkan qabiile naga dhexeeyo, qaar la yaso la yidhaaho kuwan waa kuwa yasan, qaar la sarraysiiyo, mayane jihadaan u soconno waxay iska bedelaan, inaynu noqono dad nacam isfahamsan, mutual understanding, isfaham, isjacayl, wada noolaansho, ahdaaf mida inaynu noqono. Taa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa inaynu isku ixtiraamno inaynu nahay ibni aadam.
Sidoo kale waxaa kulankan sharaxaad kooban ka bixiyey Cabdifataax Faysal Xuseen oo ah xubin ka socday ururka la dagaalanka kacdoonka qabyaaladda.
ATM waxay u taagan tahay Anti Tribalism Movement. Af Soomaaliya haddii loo eegana waxay noqonaysaa kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda. Qabyaalad marka laga hadlo, waxaa ka horeeya shay kale oo inta badan ay dadku na weydiiyaan oo ah qabiilka. Dad badan baa waxay ku leeyihiin qabyaaladaad kasoo horjeedaan ma reerka iyagaa diidantihiin, ma jiritaanka iyagaa diidantihiin, ma inaan ummad jirtanaha diidantihiin? Maya, qabiilku wax xun maahan. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila.
Geestooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey kulankani qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan.
Yani qabyaalad waxa weeyaan In khalad loo adeegsaday qabiil, qabyaaladna lama sixi karayo oo lama daba lama joojin karayo ilaa dib loogu noqdo in mabaadi'da qabiilka lasoo soxo.
Qabiilku yahay waa Ilaahay dadka u dhaliyey, qof kastana Ilaahay nasabkiisa u dooray, aanu isagu dooran, laakiin isticmaalka qabiilka oo si xun loo isticmaalo ay keenaysa qabyaaladda.
Intiga uu sababay qabyaaladdu ay sababtay, taasoo ah wada noolaansho la'aan.
Haddii dhaqaale aynu samayno, waynu ka bixi karnaa insha Allah. Waxa la yidhahdaa qabyaaladda cidna is haleeli mayso, doqon ma waayana laga sheekayn maayo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Bandhig lagu soo bandhigayay buugaag ay ku qoran yihiin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliyeed oo uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Muddo ka badan 20 sano ayaa bandhig lagu soo bandhigay buugaag ay ku qoran yihiin taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida oo uu 40 sannadood soo qorayay qareen qoraa Cabdiraxmaan Xuseen Abuxamsa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Bandhigaasi lagu soo bandhigayay buugaagta taariikhda Soomaalida ay ku qoran yihiin 40kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa gacan ka geystay ururka qalinleyda Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Soomaali Ben. Cabdinaasir Yuusuf Macalin oo ah guddoomiyaha bahda qalinleyda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Soomaali Ben ayaa bidhaamiyey nuxurka bandhigga buugaagta uu qoray qareen qoraa Cabdiraxmaan Xuseen Abuxamsa.
Qoreen Cabdiraxmaan Xuseen Abu Xamsa wuxuu wax ka qoray buugaag qaar uu tarjumay iyo qaar uu curiyey, iyadoo qaar uu kala qayb galay qorayaal kale. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin xigmad badan, kaftan badan, dadkana ay dhammaan dadkan ay wada saaxiib yihiin. Buugaagtii uu tarjumay waxaa laga xusi karaa Saaxiibo Kasbo, Dhaafal Bahaarka, Bilow Nolol Cusub.
Dadka wax qora, taariikhyahanada Soomaaliyeed, dadka ilaaliya afka Soomaaliga, haweenka qaranka, aqoon-yahanada ayaa madashii lagu soo bandhigayay buugaagta taariikhda Soomaalida ay ku qoran yihiin oo uu qoray qoraa qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abuxamsa ka hadlay.
Waxaan leeyahay wax badan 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 badan, qiimo badan ayuu sheekhu nagu soo kordhiyey. Xaaladahan soo marnay iyo waxaan ku sugannahay iyo sidaan u naal iyo weli sida ra'yigu nooga kala daadsan yahay, waa arrin bardo aniga si gaara ayay ii taabatay ayaan leeyahay. Qoladii sheekhii wax qoray, khayr Allaha siiyo.
Qoraa qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abuxamsa ayaa tilmaamay buugaagta uu qoray islamarkaana ay ku qoran yihiin taariikhda Soomaaliyeed.
Ka hore saaxiibka kasta waxa weeyaan qofku keligii ma noola, dad buu la macaamuloonayaa, xidhiir buu la yeelanaa dadkii kale. Siduu ula macaamuloonayaa? Waxbuu iibinayaa, fikradiisuu iibinayaa, badeecaduu iibinayaa, waxbuu ka iibsanayaa. Markaa dadkii si ula macamuloon lahaa oo dhaqan wanaagsan u yeelan lahaa ayuu ka hadlayaa. Marka Soomaalidu marka isimkeedu yuu yahay, intay ka timid, hadda maxay tahay, meesha loogu soo hagaago ayuu ku saabsan yahay isagana. Shirki ugu yaabka badnaa dunida kaasi wuxuu ku saabsanaa waddankii siduu u joogay, dowladnimadii waa duntay, dhulkii wuxuu noqday waddan aan dowlad lahayn. Duniyada ma jirtaba waddan aan dowlad lahayn, xataa hal boos oon dowlad lahayn ma jiro. Marka waxaa dhacday marka dad ka faa'iidaysanaya ama hay'ado ama dowlado oo dani ugu jirto dhulkan dowladaan inuu ahaado, kuwii oo markaa shiray, shirar bay samaysteen, qaanuun bay samaysteen.
Ugu dambayntiina dadka Soomaaliyeed ee hal abuurka ah, qoraayaasha ee madasha bandhigga buugaagta lagu soo bandhigay ka qayb galay ayaa la siiyey shahaadooyin, iyadoona madasha lagu soo bandhigay buugaagta ay ku aruursan yihiin taariikhda Soomaaliyeed oo uu qoray qoraa qareen Cabdiraxmaan Xuseen Abuxamsa. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalada Sayf ayaa waxa ay buugaag aada u tiro badan u qaybisay dugsiyada waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdilaahi Axmed Nuur.
Burburkii ka dhacay Soomaaliya ayaa saameeyey dhammaan adeegyadii bulshada, waxaana inta badan la qaatay asaaskii taariikhda iyo tacliinta Soomaaliya, taasi oo noqotay dhaawac xoog loo gaaray jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hay'ado iyo shakhsiyaad madax bannaan ayaa qaatay door shariif ah oo ay ku badbaadinayaan dalka si loo daboolo baahidii kala duwaneed ee jirtay intii dalku dowlad la'aanta ahaa. Dhinacyadaasi waxaa ka mid ah dalladaha waxbarashada, gaar ahaan dalladda Sayf oo u istaagtay dib u soo celinta rajada ummadda, waxayna asaastay goobo waxbarasho oo ay ka aflixeen jiil badan oo Soomaali ah.
Kuwaasi oo hadda ka mid ah hantida keliya ee ay haysato Soomaaliya. Waxaana si loo sii hormariyay waxbarashada dalka ay daladaasi markii labaad u qaybisay iskuulaadka dalka in ka badan 10,000 oo buug, kuwaasi oo la jaan qaadaya waxbarashada casriga ee caalamka. Kaysamayo Abu Xuseen oo ah agaasimaha Sayf ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxa uuna sharaxay buugaagtan ay qaybiyeen, iyadoona intaa kadib uu hadal dheer halkaasi ka jeediyey xogayaha arrimaha bulshada ee daladaasi, Mudane Maxamed Siciid Faarax.
Maadooyinkan runtii aadka u kala duwan oo kuwii sayniska oo dhan halkan ku jiraan, maadooyinkii artiska oo dhan halkan ay ku jiraan, wax weyn bay ka tari doontaa ardada dalladda SEF iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed, waayo buug kastoo dalka yimaada wuxuu dhex tegahayaa bahda waxbarashada Soomaaliyeed buu dhex tegahaya. Wax badan buu kusoo kordhin doonaa, wax badan baa laga faa'iidahayaa. Waxaan rabnaa insha Allahu kulliga iyo maamulayaashayada iyo dhammaan dalladdu runtii maanta aad bay noo farxad gelinaysaa qiimaha iyo miisaanka iyo tirada maanta 12,000 ah.
Qaar ka mid a maamulada iskuulaadka ayaa dhinacooda ka hadlay aragtidooda ku aadan deeqdan waxbarasho ee la siiyey.
Waa algebra 2, waa form 1 ilaa form 4, form 1 ilaa form 4, waxba aan ka dhinayn waay. Algebra 2 very important waay, magaalada ma laga helayo markaan runta ka hadalno. Marka maamulayaasha waxaan jeclaan lahaa in maaragtay buugan aada looga faa'iidaysto, aan lagu ekaanin kii manhajka keligii, aan lagu ekaanin oo laga soo qaadqaato wax badan.
Sanadkani sanadkiisii kale haddana buug fara badan oo aada u qiimo badan oon aada uga faa'iidaysan doona ayaa hortayna taalla. Maamulayaashuna waa aad ayay ugu faraxsan yihiin. Run ahaantii waxaan aada uga mahad celinaynaa guud ahaan, ma tiri karno, hal hal uma tiri karno, guud ahaan intii ka qayb qaadatay ayaan u mahad celinaynaa. Buugtaani hortayna taalla oonu wada arkayno, run ahaantii dad badan ayaa u hawooday inay maktabada sameeyaan oon weligood ku fikiraynin buugtii hore.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha degta deegaanka Sallaawaha oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka dhacday deegaankaasi. Warkani waxaa inoo haya wariye Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Munaasibadani caleemasaarka suldaanka guud ee beeshani degta deegaanka Sallaawaha ee ka tirsan gobolka Gabiley oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxda dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen salaadiin iyo cuqaal tiro badan, waxgaradka gobolka, madax kale oo iskaga kala timi gobolada dalka iyo dowladaha jaarka, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Xafladani caleemasaarka caanashubka suldaanka cusub ayaa waxaa ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley.
Haddii aan nahay madaxda gobolka Gabiley, suldaanku waxaanu nahay wuxuu ka mid noqon doonaa maanta laga bilaabo dadka maaragtay igu xeeran ee gacantayda aan la tashanayo, aan taladooda ku shaqaynayo. Xildhibaan qaaliya, Xildhibaan Cabdi Ciise Cali ayaad soo saartay. Waxaad muujiseen markaa inaad xildhibaano kaloo fara badan, hadday baarlaman tahay hadday cid kale tahay, soo saari kartaan. Isku duubnida iyo wadajirka iyo tawfiiqda iyo midnimada beesha ayuu xildhibaan kore ku soo baxay. Markaa wadajir baan idinku ognahay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin ay ka mid ahaayeen afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, Suldaan Xuseen Aw Muuse Cirday iyo ugaaska guud ee isla beeshani degta Sallaawaha, Ugaas Faarax Sheekh Cabdilaahi Warfaa.
Haddii haddaba aan ku horeeyo dardaaranka suldaanka, waxaan leeyahay suldaanuhu laguma dooran beesha Madigaanu. Waxaad maanta laga bilaabo ka mid tahay sulaadiinta iyo cuqalada Somaliland baad ka mid tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa: sucu dantiisu u rimaa, danta dadkana wuu dhalaa. Suldaanka reerku wuu doortaa, dantiisu u doortaa, dadka dadkana wuu qabtaa. Dadka danta dadka qabaan ku leeyahay. Qodobka labaad waxaan suldaanka ku dardaarayaa waxa weeye xil weyn baa lagu saaray, waa xil culus xilka lagu saaray, dadweynaha mas-uul u noqon la yidhi.
Soomaalida ee Kenya meel kastuu joogo isinku horta waa isku mid. Kelmad dhaxalgala oo ka dhaxaysa baa jira. Ereygaas waa maxay? Waxay suldaano saddex iska ogow: guddoon jilicsan iyo gareexo iyo gacan guran. Dee suldaanka haddaan wax loo dhiibin horta dee wuxuu bixiyo ma hayo. Waxaan doonayaa inaa suldaanka.
Saddex shay beesha Madigaan ee caleema saartay idinka Somaliland wuxuu ku leeyahay oo aanu dhaqanka Somaliland ku leeyahay inaanu soo dhaweyno, inaan loo shaqayno.
Gabadii waxaa madasha munaasabadani soo gunaanaday suldaanka beeshani, Suldaan Cali Suldaan Maxamed Sheekh Ismaaciil. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishanka caalamiga Universal.
Tartanka horyaalka ee ciyaarta loo yaqaano karateega ee dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cabdiqaadir.
4tii sano u dambaysay guulaha waaweyn oo ku tallaabsaday deegaanku dhinacyada kala duwan ee horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, waxaa iyaduna ka mid ah kobaca dhismaha ciyaaraha isboortiga ee deegaanka, wuxuuna deegaanku awooday martigelinta munaasabadaha kala duwan ee heer qarana. Waxaana si rasmi ah magaalada Jiga ee caasimada deegaanka Soomaalida Itoobiya uga bilaabatay tartanka championka caalamiga ah ee wushuga ama karatega, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen lix deegaan uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo labada ismaamul magaalo Diridhabe iyo Addis Ababa, marka laga reebo deegaanka Canfarta Oromiya iyo weliba deegaanka Gambela. Waxaana tartankan championka wushuga ama karatega oo heer qaran iska kaashaday komishinka ciyaaraha isboortiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo komishinka ciyaaraha isboortiga ee heer federaal. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida guddiyadii iyagu hawshan soo agaasimay oo iskugu jira federeeshinka championka wushuga ama karatega iyo weliba qaar ka mid ah komishinka ciyaaraha ee federaalka. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay komishineerka komishinka ciyaaraha isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Bile, oo hoosta ka xariiq tartankan martigelintiisu qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee deegaanka kaana qaday, islamarkaasna uu sii xoojinayo xidhiirka walaaltinimo ee ka dhexeeya deegaanada dalka.
Maadaama uu tartankan qayb ka yahay horumarka Itoobiya ay gaadhay, haddana ay tilmaamayso horumarka dowlad deegaanka ka Soomaalida Itoobiya ka jira, tartankan iyo qabashada iyo magaranaysaayay soo dhoweyntiisaba ama sida ay dowlad deegaanka Soomaalida ugu xaydan tahay walaaltinimada Itoobiya, annagoo aada iyo aada niga mahad celinayna, waxaan leenahay an noqdo tartankani tartan ma garanaysaayay qiimo leh, qadarin leh, laguna xasuusta dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kastina dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida ay ku noqoto magaranaysaa tartan maskaxdooda kusoo laalaabanta inay noqdaan baan niin rajaynayaa.
Mudane Maxamed Bile, komishineerka komishinka ciyaaraha isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale waxa uu kasoo qaybgalayaasha ku booriyey in looga baahan yahay sidii gacan looga siin lahaa tartamayaasha tartankan caalamiga ee championka wushuga ama karatega. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay xubin sare oo ka socda komishinka ciyaaraha isboortiga ee federaalka, islamarkaasna uu tilmaamay in tartankani kor u qaadayo championka wushuga ama karatega ee dalka. Tan iyo wakhtigii deegaanka Soomaalida Itoobiya laga aasaasay komishinka ciyaaraha isboortiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa la helay bulsho u fara dhuudhuuban ka qaybgalka dhismaha iyo kobcinta ciyaaraha.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta daah furtay qayb cusub oo lagu kaydin doono aasaarta qadiimiga ah. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa maanta daah furtay xarun cusub oo lagu kaydin doono laguna ururin doono aasaarta qadiimka ah ee ay leedahay Somaliland. Furitaankii munaasabad loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka mid a labada gola wakiilada iyo guurtida, agaasimaya waxyeelada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Cali Siciid Reygel, wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, haatanna ah wasiirka wasaaradda dibudejinta, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhallinyarada Maxamed Dhabeeye.
Waxaynuna u baahannahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno waxyaalaha aasaarta qadiimka ah iyo waxyaalaha taariikhda ah ee dalkeenna ku dugan ama dalkeenna korkiisa yaalla, dhammaanba inaynu ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Waxaanina waxay dhaxal u tahay ubadka ubadkiisa ayay dhaxal u tahay. Waa wax weligeedba jiraya, waa wax lagu dayan karo.
Ciddii aqoonta u lahayd ee cilmigaa baratay, archaeology taqaanay ee ama baratay ee ku takhasustay, way nagu yar tahay. Waxay nagu yar awooddii aynu dhulka intaa leeg ku mari lahayn, aynu ku wada hubsan lahayn. Waxaa xataa inagu yar inaynu baadi doonno uun taariikhdii guud iyo deegaanadaasi meelaha loo tuhmi karayo in aasaar badani inay ku duugan tahay inaynu calaamadino calal aqal.
Laakiin maanta waxa guul iyo sharaf inoo ah inaynu markii u horreysay waxa weeye wax la raaci karo Oo lasii dabageli karo, waxna lagu soo biirin karo, aynu waxa weye xaruntan iyo madashan isugu keennay. Waxaanu aada iyo aada runtii ugu mahadnaqaynaa waaxda dalxiiska iyo aasaarta qadiimka ah ee wasaaradda oo runtii xil weyn arrintan iska saartay, iyo dad kale oo reer Somaliland oo muwaadiniin ah oo wadaniyiin ah oo iyaguna waxa weeye dalkooda iyo dadkooda la jecel wixii dawanaaga, islamarkaana waxyaalahan ku fara adeygay, in badanna daba socday, gacantana ku hayay. Waxaa kaloo iyagana runtaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dalxiiska, Cali Saciid Reegal, oo runtii wasiirkii hore, iminkana ah wasiirka dibudejinta. Wasiirka runtii waxa weeye intii uu joogay wasaaradda.
Waxaa kaloo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu kusoo wareegay agabka iyo weliba asaarta qadiimka ah ee leedahay Somaliland ee lagu soo bandhigay xaruntan maanta lagu soo kordhiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qeybteeda dalxiiska. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wararka kale ee aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa looga hadlay dhismaha maamul goboleedyada ka jira dalka iyo caqabadaha ka hor imaada marka la doonayo in shacabka Soomaaliyeed ay yeeshaan maamul hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha laga gaaro. Waxaana kulanka kasoo qaybgalay u qaabilsanaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka, mas-uuliyiin ka kala socday dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii soo maray Soomaaliya, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Kulanka oo qodobo badan looga dooday ayaa mas-uuliyiintii goobta ka hadla waxaa ka mid ahaa Marwa Caashe Geele Diiriye oo ka mid ah golaha madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda, ahna guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Ka ahayd ma jirin. Waad ogtihiin, Jubbaland way diidanay, dowladdu sankaa laga geliyey, way diidanayd. Lix gobol bay taageertay. Lixdii gobol markay taageertay oo Jubba sanka laga geliyey ayaa haddana waxay ogolaatay saddexdii gobol. Saddexdii gobol ayadoo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay warqad qoreen hala joojiyo ayaa haddana sanka laga geliyey. Waa laysku haystaa, dadkiibaa weli qaylinaya, gobollada dhan dadkiibaa qaylinaya. Marka waxaa weeye, dowladdu ma waxay hogaaminaysaa ma wax shacabku raalli ka wada yahaa mase ninkii awood leh?
Maadaama waxaan history ay yihiin maamulada dhammaan samaysmay oo dhan, waxa dabada ka riixayay oo saldhigga u ahaa oo marka lagu kala tago isku soo celinayay oo muxuu ahaaye looma hooyaanka ahaa marka la gaaro awood qaybsiga laga tegayay haweenkay ahaa, iyadana in meesha lagu soo daro.
U qaabilsanaha arrimaha siyaasadda ee xafiiska Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya, Mrs Colode Kolonji Demba, ayaa sheegtay in Qaramada Midoobey ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo heli lahaa dhismaha maamul goboleed ay yeeshaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa ugu dambeyntii shirka soo xiray.
Stateyada kale ee dhismayana aan rajeynayna iyagana inuu processkooda bilowdo, sida Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Sida loo qorsheyn doono iyo sida loo format garayn doono waa laga hadli doonaa, laakiin stateyadaas iyaguna inay dhismaan ayaa lagama maarmaana. Sida shirka barnaamijkiisa ahayd, sanadkani inuu yahay sanadkii federaaleynta, sanadkii dhammaystirka maamulada lagama maarmaanka dalka u ah, iyo sanadkii in la gudbiyo mashaariicda iyo barnaamijyada yaalla in la gudbiyo ayaa qorshuhu yahay. Waxa aan jeclahay inaan idinla wadaago, sidaan horeba u sheegay, annaga maanta halkan umaana imanay inaan idinka wax idin barno, laakiin waxaan rabnay inaan informationna idin siino, idinkana wax idinka barano.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamde Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.